Magaalooyinka Mandheera, Beled Xaawo iyo Suuf waa saddex degmo oo ka kala tirsan saddex dal, haddana xad wadaaga. Bulshada ku nool saddexdaasi degmo waxaa ka dhexeeya waxyaabo badan oo uu ka mid yahay ganacsiga. Badeecooyinka kala duwan ee isaga kala goosha degmooyinkaasi waxaa gaadiid ahaan loo isticmaalo oo isaga kala gudbiya dameeraha, oo lagu sheegay inay yihiin casrigani cusub waalidka saddexaad ee kaalinta weyn ka qaata korinta carruurta saddexdaasi degmo. Haddana inta badan dameeraha sidaasi ah daryeel wanaagsan kuma haystaan dadka ku shaqaysto, waxaana arrintaasi walaac ka muujiyey bulshada ku dhaqan magaalada Mandheera oo iyagu sheegay inay arrintaasi cuqubo ka dhalan karto.
Dameeraha marka waxay noqdeen lafdhabarka nolosha magaalada Mandheera. Inta badan dadka magaalada ku nool 60% mise 70% waan dhihi karnaa waxay ku nool yihiin dameeraha, si dadbani si toosa say ugu nool yihiin. Sababta waxaa weeye ninka iska leh oo loogu shaqeeya iyo kan ku shaqaysta. Wallaahi waxaan dhihi karaa cunuga Mandheera maanta ku nool inta badan yacni waalidka saddexaad oo koriya waa dameerahan dhihi karnaa. Marka sidaas ayada ay tahay, waxaan aragnaa marka maadaama dad muslim nahay dhibaato ba'an oo macnaha xawayaankaas lagu shaqaysanayo, dhibaato ba'an oo haysataa magaalada ka jirta. Dhibaatadaas waxaa ka mid ah, waxaan dheega ka arkay dameer ul inta lagu duray mise dab lagu dhijiyey meel jirkiisa ka mid ah, oo weliba qaybaha sare oo sinaha iyo bowdooyinka iyo meelahaas, oo waxaan arkay oo dhaawac noqday. Dhaawacii asaga ahaa oo marka uu qofkii dameerka waday mar alle markii xoogaa uu socodkiisa uu bogi waayay, intuu usha dhagsiyo dhiiga xanuuni, markaasuu si macnaha xaddaaf uu u soconayo ordi oo markaas micnaha xanuunka ay daraaddeed. Arrintaas ayada ah marka waa arrin yacni qofka muslimka ah taabanaysa waaya, ama qofka yani dhulkan ku nool, yani dunuubtaas dhulka lagu samaynayo. Soomaalida waa maahay dhammayso, waxay tiri: "Indha lacag arkaa naar kama baqaan." Asagoo saaki sida loo raray aan wax loo dhigin oo dil u dheeriya oo jirkiisa la dhaawacay oo qorraxda lagu sii xirayo, oo hadda qorraxda maanta dhan lagu wado oo tan aan tankiisa ahayn. Maraha qaar waxaad isdhihi baabuurka matoorka wada duulow dameerka waxaas wada say ku tahay muu qaadi karaa haddii la saara dameerka laftankiisa? Asagoo rarkaad la saaray baad maraha qaar dhacaa, waa jabaa neefkii. Neef oo dusha ka xalaala waa hilibkiisa xalaal maa. Xoolaha xalaasha waa la qalan lahaa, waa la kawaanan lahaa, lama qalanayo. Neefka isigoo saasoo dhibaataysan oo jaban yaa meeshii lagu sii daynaa, magaalada lagu sii daynaa. Magaalada dhibaato ba'an isku haya oo maxaa ka mid ah cuqubadaa lamba wanka ah, cid wax siinaysa ma laha. Ninkii lahaay oo shalay markiisa xoogga lahay watay oo iska lahaa wuu iskaga dhaqaaqay, ilaan hadda waxba uma taraayo, ma ogtahay? Dadka marka arrimahaas iyada ah dhibaatayna waa in sharci laga soo saaro, waa in tillaabo laga qaado, si marka dhibaatada maantana haysatay Ilaahay aan u barin inuu Alle naga badbaadiyo. Intaasaan saaxiibow micnaha ayaan u arkaa aniga maslaxada dameeraha.
Arrintii aan ka hadlaynay oo ku saabsan dameeraha ayaan weli wadnaa ilaa xaqooda Ilaahay subxaanahu wa tacala oo kusoo dejiya ayaan sii wadaynaa. Maxaa yeelay mas-uuliyad baa naga saaran inaan ka hadalna oo wixii oon macnaha aan ka dhiiban karna aan ka dhiibanna, oo reer Mandheera dadka kale shacabka ayakana ay ka hadlaan. Mas-uul baa naga saaran, maxaa yeelay dameerihii way rafaadeen, dhib weyn bay la kulmeen. Bal iskaba dhaafay marka lagu shaqaysta oo lagu xamaasha nafteeda, qoraxdaa looga tagaa, meel hoos lama geeya, meel hoos oo coos ay ku helaan amba lagu siiya lama geeya, bannaankaa looga tagaa, qoraxdaas ay taagan yihiin waa ujeedin kolley. Dameeraha waxaan ku aragnay horta ka mid ah kuwaan webiga laga keena oo biyaha lagu soo dhaansada, daaraanka ayaa saaran. Daaraanka waxaa sii weheliya oo korka ka sii saaran 15 caag oo garjankala ayaa kor ka saaran. Karootooyinka raashinka naftooda ushi looga soo bilaabo Bilxawa ayaa magaalada Mandheera taanku lagu keenaa. Waa ka warhaynaa oo indhaan wada qabnaa, magaalada waa joognaa, shacabka naftooda waa ka warhayaan, waa ogyihiin culeyskaas saaran oo intaasoo macnaha tan ayaa saaran. Weliba hoomey laba jeer soo noqotay alaab ay qaadi karin ayaa lagu soo qaadaa. Kilida ayaa laga dulaynayaa, kilidii waa bog juq ayaa usha laga siisinayaa. Marka siduu ku ordaa la rabaa. Darada ugu dambaysa dameer qoob ka fuqay oo qoobka kasii fuqay ayaa lasii orisiinaya, lasii dilayaa. War waxaan fidnaa ka dhalan doonto, masiiba ka imaadi doonto, masiibo ummadda dhammaale saamayni doonto, ummadda dhammaale meel walba geyni doonto ayaa ka imaadi doonto. Dhibka hadhow ka imaadana kuwa dameeraha rafaadina keliya kuma ekaani doono, waana wada saamayni doonaa. Allah subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wardada fidna qofka keenaan ku ekaanaynin iska ilaaliyo, ka fogaado, ka digtoonaa Allah subxaanahu wa tacaala.
Dameeraha oo saddexdaasi degmo badeecooyinka intooda badan isaga kala gudbiyo ayaa waxaa ku shaqaysta intooda badan haweenka, waxayna haweenka u dhiibaan oo darawal ahaan dameerahaasi loogu dhiibaa carruur aad u da'yar oon ka naxayn dameeraha, mas-uuliyadda ka saaranna aad moodda inaysan waxbaba ka garanaynin. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagri, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.